ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, intii culimmada iga horreysay ay yidhaahdeen anna waa ii tahay ammaantii, yani mahadda ay idiin soo jeediyeen, waqtigiina badan oo aada soo maaragta halkaa ku bixiseen, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Sidoo kale wixii wacdi iyo waano ahaa iyo isdhiiragelin iyo wax tusaaleyn culimmadaa noo sheegtay, wax badani waxaan u malaynaya inaysan iiga furnayn. Keliya waxaan rabaa inaan soo khatimo, hadalkii soo khatimo ayaan rabaa. Sidaad og tihiin, adduunka iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Waxa lagu liibaani karo oo dadka muslimiinta ay ku liibaanayaanna waa inay Ilahay ka cabsadaan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah buu Ilaahay leeyahay. Sidoo kale Ilahay wuxuu noo sheegay taqwadiisa iyo kacabsigiisa inuu u dardaarmay ummadihii naga horreeyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaaranay ummadihii idinka horreeyey oo kutubaha la siiyey iyo adinkaba, waxaan idin dardaaranay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsi marka la leeyahay waxa weye wuxuu kulmiyaa wax alla wixii Ilaahay iyo rasuulkiisuna farin inaan la nimaadno, wax alla waxay naga reebeenna inaan ka harno. Taas ayaa adduun iyo aakhiraba loogu hagaagi karaan. Waxa ugu weyn oo daacadii Ilaahay ugu weyn waxa weeye, oo qadiyat alqadaaya ah, oo qofka ay ka maqan tahay aysan waxba u hagaagin, waxa weeye waa xaqa Ilaahay oo kow ka ah taqwada. Waxaa kow ka ah xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahay kitaabkiisuu noogu sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ayuu noogu sheegay. Xaqa Ilaahay waxa weeye waa arrinta uu yidhi Ilaahay wuxuu u uumay khal insiga iyo jinnigaba cibaadadiisa: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insi iyo jinniba uma uumin ilaa inay cibaadadeydaan u uumay. Wamaa uriidu minhum min risqin, Ilaahay wuxuu leeyahay risqi kama rabo. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay iquudiyaanna kama rabo. Waxaan u uumay waxa weeye cibaadad inay aniga i caabudaan oo cibaadadii i kali yeelaan. Xaqa Ilaahay uu leeyahay waxa weeye asaga keligiis in cibaadadii loo daayo oo aan cidna lala wadaajin. Qur-aanka haddaad soo rogtid, qofkii tafsiirkiisa garanaya kitaabka musxafka markaad soo rogtid, amarka ugu horeeya oo Ilaahay uuna amray waxa weeye alamru bicibaadatihi. Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara markaad rogtid, amarka ugu horeeya Ilahay na siinaya waxa weeye: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum, dadow caabuda Rabbigiin idin abuurtay, waladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyana abuurtay, Ilaah iscaabuda weeye. Nahyiga ugu horeeya oo qur-aanka sidoo kale kaa hor imanaya waxa weeye annahyu can ishirk: falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelinina kuwa andaada isaga lamida oo amhaala oo sidiisoo kale cibaado mudan ha u yeelinina, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya cid kale oo idin abuurtay inaysan jirin. Marka arrinta ah cibaadada Ilaahay keligiis in loo in maarata Ilahay keligiis la caabudo oo aan cid kale loogu shariik yeelin waa arrinta waxa weeye asaaskii tawxiid, asaaskii cibaadada weeye. Haddii iyadoo ay naqsi ku jirana, qofka wixiisa kale naqsi weyn baa gelaya. Waxaan rabaa hadalkayga inaan soo gaabiyo oo laba aayadood iyo hal xadiid aan kusoo gaabiyaan rabaa, si uusan waqtigu idinkugu aanusan noogu dheeraan, dadkuna dad badan baa iska jira duruufo leh. Waxaan maaragta xadiidka ugu horreeya oon sheegaya waxa weeye xadiidkii sheikuba sheegay oo ahaa xadiidkii Mucaad uu nabigu ku yidhi: yaa Mucaad, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad? Ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu addoommadiisa ku leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilahi iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. An yacbuduuh, inay isaga caabudaan, walaa yushrikuu bihi shaya, cid kalena aysan la wadaajin cibaadadiisa. Shirkigu saad ogtihiinba shirkad baa la yaqaana, waa wax qof wax loogu dara weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaas uu leeyahay cid kale in lala waajiyo ma ogola. Ilahay wuxuu leeyahay: ana agna ashurakaa'i can ishirk, dad wax isku darsada midka ugu qanisan baan ahay. Man ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirka, qofkii aniga cid kale wax ila wadaajiya isagay shirkigiisa waa isaga taga, uma baahni. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisaas in isaga loo daayo. Annaga Qof naga mid ah shilinka jeebkiisa ku jira ma ogola in qof kale lala wadaajiyo. Bal Fircawn aad garanaysaan oo ahaa yani gaalkii weynaa, wuxuu ku leeyahay Nebi Muuse: "Lain ittakhadta ilaahan gayrii la ajcalanaka min almasjuuniin." Shirki ma ogola, isagoo addoon xun ah ma ogola cid kale in lala wadaajiyo. Fircawn markaas ma aaminsanayn inuu isagu Nebi Muuse abuuray oo isagu arsuqo, ma aaminsanayn khalqigan inuu isagu abuurtay, ma aaminsanayn. Laakiin muxuu diidan yahay? Cid kaleoo la adeeco oo warkiisa la maqlo oo la ixtiraamo oo la weyneeyo isaga ahayn ma ogolayn. Sidaas ayuu wuxuu leeyahay: "Lain ittakhadta ilaahan gayrii", haddaad samaysatid ilaahan aniga ahayn, macbuud aan aniga ahayn, qof kaloo la ixtiraamo, "laajcalanaka min almasjuuniin", waa ku xiraya, xarig baan ku dhigaya. Marka bani aadamkii baan raalli ku noqon karin in wixiis lala wadaagsado. Ilaahay oo ah khaaliqu ljamiic see shirki uu raalli ku noqonaya? Shirkigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uusan marnaba cafin ayuu ka mid yahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Xadiidka labaad oo aan rabo inaan sheego waxa weeye Nabiyullahi Ciisa iyo Nabiyullahi Zakariya, Nabiyullahi Yaxya. Waxaa laba nebi oo isku waqtiya qaraabana ah. Ilaahay baa wuxuu u waxyooday Nabiyullahi Yaxya shan shay inuu dadka amro, isaguna ku camalfalo, dadkiisana uu amro. Shantii shay marka intuusan dadka u sheegin muddo yar baa ka soo wareegtay. Ciisa wuxuu ku yidhi marka: "Yaa Yaxya, Ilaahay wuxuu ku amray, Yaxyow, inaad shan shay baa Ilaahay ku amray inaad ku dhaqantid, dadkana aad amartid oo Banu Israa'iil aad amartid. Arrintii haddaadan u sheegayn, anigu aan u sheego." Wuxuu yidhi: Waxaan ka cabsanayaa, buu yidhi, haddii aad igala hormartid Ilaahay inuu dhulka ila gooyo. Sidaa darteed buu reer Banu Israa'iil oo dhan buu shiriyey, masaajidkii bay soo buuxiyeen ilaa ay daaqadaha istaageen. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wuxuu i amray shan shay inaan ku dhaqmo, idinkana idin amro. Shanta shay maxaa ugu horeeya? Ilaahay inaad caabudaan oo aadna waxba ugu shariig yeelin." Wuxuu yidhi: qofka sida Ilaahay la u shariig yeelaa wuxuu la mid yahay sidii nin addoon soo gatay. Addoonkii wuxuu kusoo gatay maalkiisa khaaliska, dahab iyo fidu kusoo gatay. Markuu keensaday buu beertiisii gurigiisi keenay. Wuxuu ku yidhi: "Nin beertaan ka shaqee, wixii ka soo baxana ii keen." Addoonkii wuxuu sameeyey, beertii buu ka shaqeeyaa, wixii buu gadaa, wixii soo baxa cid kaluu siiyaa. Markaasu wuxuu leeyahay: "Ayukum yardaa bidalik?" Yaa sidaa raalli ku noqon kara in addoonkaagii shaqadaada u dhiibatay wixii kuu soo baxay uu cid kala siiyo? Yaa raalli ku noqon kara? Ilaahayna sidaas ayuusan raalli ugu noqon karin addoomihiisu cid aan isaga ahayn inay cibaadada u gutaan. Sidoo kale wixii waxaa idin dardaarmayaa salaada. Salaada qofka tukanaya, haddaad salaad gashaan, wuxuu leeyahay, ha milicsanina meel kale, qalbigiina iyo meel kale milicsan, sababtoo ah Ilaahay buu qaabilsan yahay. Hadduu Ilaahay ka milicsadana, Ilahay waa kasii jeesanaya. Sidoo kale waxaan idin amrahayaa buu yidhi, soomkaan idin amrahayaa buu yidhi. Qofka sooman wuxuu la mid yahay buu yidhi dad jamaacahu wada socda, dad jamaacahu wada socda oo mid ka mid ihi uu kiish ku wato miski, barafuun carfoon buu kiis ku wataa, jeebka ugu jira. Qof walbaa markuu usoo dhawaado caraftiisa ayuu maaragta ka carabsanaya. Qof kastaaba marka wuxuu rabi lahaa caraftaas. Marka Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Khaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Qofka saa'imkaa oo sooman naafta afkiisa saaran Ilahay agtiisa waxay ka carab badan tahay riixda miskiga carabtiisa oo kale ka carab badan tahay. Wuxuu yidhi: waxaan idin amrahayaa sadaqada. Sadaqada ayaan idin amrahaya. Waa shayga afaraad. Yani marka hore cibaadatullahi buu amray, wuxuu amray salaadii, wuxuu amray soomkii. Midda afraad oo amraya waxa weyu yidhi: sadaqada ayaan idin amrahayaa buu yidhi. Sadaqadu waxay la mid tahay buu yidhi sidii nin cadow soo irsaday, nin cadow uu qabtay. Cadowgu markuu qabtay buu qoortii iyo luquntiisa isku xiray. Markuu isku xiray oo loo soo istaajiyey in la toogto ama la dilo, ayuu wuxuu yidhi: "Wardadow, wax alla waxaan haysto oon maal iyo mood leeyahay ayaan isku furanaya, idaaye." Markaasay wixii ka qaateen, wax alla wuxu haysta ka qaateen, isagiina waa sii daayeen. Marka sadaqadu sidaas oo kale ayay wax u tahay qofka, qof maalin uu isku furto, wax isku furto weeye oo cadaabka Ilahay uu iskaga furto. Midda shanaad waxa weeye, waxaan idin amrayaa buu yidhi dikriga Ilaahay iyo xuska Ilahay baan idin amrayaa buu yidhi. Wuxuu la mid yahay buu yidhi qofka Ilaahay xusa qof cadow soo ersaday oo siduu u ersanayay ku yimid, markay qaban rabeen meel ku yimid xisni, dhufays ku yimid oo dhufayskaa ka galay oo kaleeto ayuu la mid yahay, oo sidaa cadowga ugu badbaaday. Marka dikriguna sidaas ayuu qiimo badan yahay. Khulaasadu waxay ahayd shanta shay oo la amray Nebi Yaxya la amray, waxa ugu horreeyey anlaa yacbuduuh, an yacbudu Allaha walaa yushrikuu bihi shay-a, Ilahay inay caabudaan aysan cidna la wadaajin. Marka arrintaas oo ah cibaadatullah ayada addoonka Ilaahay addoonka iyo aakhiraba lagu badbaadaya.
Haddii amni la rabo, haddii horumar la rabo, Ilaahay baa adduunka iyo aakhirada waa iska leh. Ilahay xaqiisa markaa u oofisid, isna wuu kuu naxariisanaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu noogu sheegay: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Wixii hadda sheekhu ka hadlaya soo amniga ma ahayn? Amni haddaan rabno, horta xaq Ilaahay aan ka soo baxno. Xaq Ilahay markaan ka soo baxno, Ilahay isaga amniga gacanta ku haysta, isagaana siinaya. Wuxuu leeyahay Ilahay aayaddaas ku leeyahay: "Aladiina aamanuu", dadkii Ilaahay rumeeyey, "walam yalbisuu", aan ku dheehin, "iimaanahum", iimaankooda, "bidulmin". Dulmigaa wuxuu nabigu ku fasiray bishirkin. Iimaankooda dadkii aan shirki ku dheehin, "ulaa'ika lahum alamn", kuwaas waxay leeyihiin amni bay leeyihiin iyo ammaan bay leeyihiin. Marka haddaan amni rabno, waxaa la rabaa inaan Ilaahay xaqiisa gudanno. Sidoo kale suurat Ilaafi Quraysh, Ilahay Quraysh wuxuu ku leeyahay: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ha caabudeen oo keligiis cibaadada ha u keli yeeleen Ilaahi aamin geliyey, quudiyey, quudka iyo amnigaba siiyey. Marka haddii amni iyo ammaan la rabo, waxa weye xaqii Ilaahay aan gudanno. Xaqii Ilahay waxa ugu weyn in la caabudo isagoo cidna aan loogu shariig yeelin. Markii wixii la barya Ilaahay la baryo, keligiis la baryo, keligiis la tala saarto, keligiis laga cabsado, isaga xukunkiisa iyo sharcigiisa lagu dhaqmo. Marka waxaan intaas waa iga wacdigii. Intii kale oo culimmadu yidhaahdeenna waa siday u yidhaahdeen baa anna ula qabaa. Waxaan keliya oo kusoo koobahayaa, haddii dadku ay isku xiran yihiin oo isku hal qowl ay yihiin oo ay hal tale yihiin, horumar bay gaaraan. Anu waxaan ka imid meesha la yidhaha Dubay. Magaalada Dubay waxa weeye inta ay ku taallo, magaaladaas intay ku taallo, meel hal meel oo baabuur la dhigto oo aan lacag ahayn ma jirto. Yani magaaladaas intay weynan la eg tahay, meel aad baabuur dhigatay oo aan lacag ahayn ma jirto. Saacaddii 2 dirham baa la qaataa. Yani markaad soo gelaysid magaalada aad soo gelaysid, 4 dirham baa lagaa goosanaya, baabuurku computer baa kaa goosanaya. Markaad baxaysidna 4 dirham baa lagaa goosanaya, baabuur kaa goosanaya. Dhulkaasi muxuu ahaa? Dhul saxra ah oo kulayl ah, oo haddii qofka loo daayo uusan wax kale isticmaalin uu iska dhimanayo. Sababta waa kulayl, kulayl aan lagu noolaan karin. Waxa weeye waa dhul saxra ah oo meel la harsado lahayn. Maantana waxa weeye wuxuu noqday caalamka meel nin kastoo jooga keedaasuu soo aadaya, meeshaasuu soo imaanaya. Maxaa keenay taas? Waxa weeye intii yarayd oo ay deganaayeen bay waxay ka dhigeen dhul qiimale oo la deganaan karo ka dhigeen. Annagu dhulkooda intuu la egyahay waddankaas Imaaraadka la yidhaahdo, sidaas dherarka marka la yidhahdo waa 700 kilomitr. Cardiga marka la yidhahdana ma dhamma 150, 200 kilomitr weeye. Inta aan degannahay wax weyn kama weyna haddii la isku celceliyo. Dhulkaas baa wuxuu noqday maanta caalamka meelaan laga aqoon ma jirto, meelaan laga soo aadin ma jirto. Ma hadda sanadkan bilowga markuu bilaabanayay, hal meel oo ah sarta caalamka ugu dheer waxaa isugu timid 1.5 malyan dadka badan baa isugu yimid. Ummadda marka adduunyadoodii bay saa u saxdeen. Waxay ku saxdeenna waxa weeye dadka xoog ma dheera, waxa weeye talo iyo isku duubnaan iyo kala dambayn iyo caqligoo shaqeeya iyo maskaxdoo shaqeeya ku gaareen. Innaguna haddaan intii ka shaqaysano waa gaari karnaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku dardaarmaynaa waxa weeye Ilahay ka cabsigiisa awalan wa aakhiran. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.